Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana Nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiintahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri.
Ramadaan mubaarak dhammaan, soo dhawaada. Xalaqadan waa xalaqadeennii 10aad. Waxaan imi maanta guriga. Marka hore xafiiskaan fadhinay, guriga ayaan imaanay maanta. Xalaqadanna waxaan uga hadli doonaa fat. Fat-o maxaa ahayd horta? Fat ma naqaana wuxuu yahay. Fat maxaa ahayd? Maxaas ka kooban tahay? Xageesa lagaa helaa fat-ow? Marka fatkan aan ka hadlayno maanta oo aan rabo inaan waxna ka tuso waa fatka healthyga ah, waa fatka caafimaadka ah. Fatkaasaan rabaa inaan tuso. Hore waxaan uga soo hadlay carbohydrate wuxuu yahay. Carbohydrate wuxuu yahay, sokor maxay tahay, sokorey maxaa ahayd, intaasaan hore uga soo hadlay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno fat wuxuu yahay. Fatka kala tiro badan waa ka hadli doonaa, shay shay aan uga hadli doonaa. Fatka ugu horeeyo oo aan rabo inaan soo qabsado waxay tahay wax annaga dhan aan wada naqaano oo hoteelada markaan tagno aan aad u isticmaalno ama aan jecelnahay ama aan, maxaa la yihahdaa, qaarna cabno, qaarna aan korka marsano: avocado. Avocadada waa taqaaniin, waa fruit, fruitka ka mid ah, laakiin fat waaye. Dad badan baa waxay u yaqaanaan inay miro tahay laiska shiito, qaara shake ahaan u caba hoteelada qaar haddaa tagta, qaara guryahooda ku samaysta. Marka avocado maxaa ahayd? Avocadada sideedaba fat waaye, waa fat healthy ah. Fat sidiisa general ahaan muxuu taraa? Fatka sidiisaba qofka rabo inuu weight loss sameeyo oo miisaan iska dhimo waa inuu fatkiisa high ka dhigo uu cunaayo. Fatka la cunaayo waa inuu high u sareeyo, haddii kale fat ma lose garayna. Fatka sidiisana maskaxda ay u fiicanta, waxyaaba badan ay u fiicanta, caafimaadka uu ku jiro. Hal hal ayaan u sheegi doonaa waxyaabaha uu fatka u fiican yahay, insha Allah, mustaqbalka dhow. Marka avocado qaarna madaxaa marsanaa, qaarna waa shiidanaa, qaarna korkaa marsanaa, waana fat. Qaabka laakiin aan u cunnaa inta badan qaldan, waana ka hadli doonaa. Bahalkaan inta dadka inta badan waxay ku shiitaan caano iyo laba galaas oo sokora. Hadda korna waa kasoo hadlay. Guri kasta oo, maxaa la yihahdaa, oo avocado cabay oo ka mid ah waddankeena sokor wuu ku darsada bahashan. Hoteelada ankee lagu daraa sokor. Avocado shake aa la leeyahay, avocado shake u baxsadeen. Xaggan waxaan ku hayaa almond. Almondka waa nuts, nutsyaasha ka mid ah, loosyaasha ka mid ah oo, maxaa la yihahdaa, fat waa laftirkiisa. Laakiin waxaan ku hormarayaa inta badan waxaan naqaano organic waaye, looskii dalka waaye. Looskan waaye, wuu dubaya. Marka hore qolofku ku yimaadaa, waa la duwaa, bacaa lagu sagalaya, qaara xitaa bacda laga fiiqa. Waa looskii aan wada naqaanay oo ah looskii caadiga ahaa oo la fiiqi jiray. Mujadi waa kasaa, loos waaye, mujadino loos waaye. Marka looska laftirkiisa wuxuu soo galaa fatka. Waxaan kaloo rabaa inaan soo kan aa ujeedaan, budadan fat waaye, waa cocos, coconut waaye. Coconut maxaa ahayd? Waa aragtay, markii la jejebiyo biyaha laga cabaa, waa la tuuraa. Qaybta cad ma aragteen oo qolofta dadku ay fiiqdaan meelaha qaar? Hadda waxaa jiro culture oo Soomaali annaga haddaan nahay waa kala culture duwan nahay. Culture waxaa jira asaga intay bisbaas ku darsadaan bariiska ku cuna. Baalkan aa ujeedaan oo cad waxay dhahaan qumashidnay yidhaahdaan. Waa culture culturadeena ka mid ah oo ku cuna bahalkan. Aad aniga xitaa ujeedaan waa tijaabiye, aad u macaan yahay. Laakiin ma naqaano wuxuu yahay asalkiis, wuxuu yahay dadka ma yaqaanaan. Marka maanta haddaan nii sheego, bahalkan waa fat, waa healthy, waa healthy fat. Waxaa la yihahdaa coconut, waa cocos, coconut waa qaybta cad, qaybta cad waa cabitaan ahaanna waa loo shiitaa, maxaa la yihahdaa, waana la shaandheeyaa, waa la miiraa. Qaarna liin iyo cusbe iyo bisbaasa horan kugu sheegay ayay ku samaystaan. Waa qaybta cad ee qumbaha qoloftiisa markii la jebiyo oo ku dhegan waaye. Kan waxaa la yihahdaa cocos, coconutki waaye. Anaga waxaan u naqaanaa qumbashidni. Qumbashidni qofkii fahmaya fahmaya, qumbashidni waaye midkaan. Los peanut butter carruurtaan siinaa, waa aragtay caloosha intay labada eg tahay, bahalkaana lagu xaaqa. Waa aragteen hadda kahor abaaraha markay dhaceen dadka maxaa loo keenay? Nafaqo waayaa lagu leeyahay. Caloosha intay labada eg tahay, xabadkay wada yaryar yihiin. Bahalkana bac ka buuxaa loo keenay kulligood. Ma arkinoo ilmaha qaxootiyaasha kanay siiyaan, laakiin kan ma siiyaan, kii xumaayaa la siiyaa oo sokorta buuxay. Midkaan loos waaye, peanut butter waaye, waa looskii oo la shiiday oo meeshaan lagu soo shubo oo lagu soo shajaleeyey waaye. Sugar free waaye. Annaga sokor saaxiib lagama nihin. Gurigaanna aa ujeedaan, gurigii Moofid waaye. Gurigaan ma laga cuno sokor.
Sokoroo dhan ma haysano meesha loora jawaan aa soo dhigateen bish maanta 4 tahay. Bahalkaan guriga sokor lagama cuno. Bahalkaana waa sugar free, waa looska shiidan, fat waaye, peanut butter waaye. Okay, qaabkee loo isticmaala marka annaga Soomaaliya haddaana ama culturada adduunka? Cabitaana laga samaystaa, rootigaa la marsadaa. Dadka Holland degan, Yurubta degan oo dhan rootiga slicekay marsadaan. Waxyaabo badan waxaa la marsan karaa, waxyaabaha yararka snack yaraa la marsan karaa. Waxaa lagu dhahaa shake ay ka samaystaan caanaloos. Waa artay reer Soomaaliya, caanaloosaa la dhahaa. Looska kanay ku shiitaan, bahalkaana laga buuxiyaa, sokoraa ka buuxda, kanay kula daraan. Too much carbs, tiradii ka batay cunaan. Caanaloos kan waa kan lagu shiido, laakiin kan ma aha midka saxda lagu shiito. Kan sugar free waa, special waa midkaan. Marka gabar kasta waa taqaanaa guriga saddexda wada yaala, 3 beri markuu yaala, 5 beri, saddexdii waa dhammaaday. Hadda kahorna waa soo sheegay. Saliid silicadeeya guryaha reer Muqdisho dhan laga isticmaala, ama Soomaaliya oo dhan ama adduunka kaleba aan joogno, silicadeeyaan isticmaalna. Waa aragta, waa xanuunsana maanta dhan. Bahalkan waxaa la yidhahdaa olilifa. Olilifa maxay tahay? Waa healthy fat, waa fat laakiin waa healthy. Cuntadana markaa karsanaysaan ayada ayaa nii wanaagsan inaad ku isticmaashaan. Weliba ani bahalkaana u samaystay cuntadeeda markaa karsanaa ayada iyo waxaa ii yaala bahalkaas. Hadhow insha Allah qeybyaha soo socdoo kale markaa cunto kariska ayaa arki doonta qaabkaan u isticmaalo, inta aan ka isticmaalo iyo sida loo isticmaalo. Laakiin saliidda aniga aan isticmaalo, saliidan waa saliidii olilifa la yiraahdaa, waa saliid saytuun. Saliid saytuun ay dadka u yaqaanaa olilifo. Kan waaye olilifada la sheegaa, saliid saytuunka midkaan waaye, waana fat-ay soo gashaa. Groupkaanay family yihiin, dadkaan isku reer yihiin, mujadid dadkaan iyo ayada dhan isku reer yihiin. Inaan barano waa fat wuxuu yahay fat, fatkii ugu fiicnaa nii soo xulay oo loo baahan yahay guri kasta oo qof Soomaaliyeed uu degan yahay inuu gurigiisa intaan laga helo. Mii fahanteen? Oo waxyaabaha xun iska bixiyo, at least oo intaan wax ka mid ah hadduu wax karsanaayo uu ku bedesho kan. Maxaa la yihahdaa, looska qaabka loo cuno waa nii sheegay. Looso maxaa ahayd kulli waa nii wada sharaxay. Bahladan aan nii sheegay, loosaskan oo waxaa jiro cusbo leh oo sajal oo la wada galo. Looso loos ma tahay? Waa hadda ka hor aan waxaan ka arkay moofidoo sharxaayo. Kan waa may, bahalkan unsalted waaye, cusbo dhan ma laha. Waa inuu cusbo la-aan ahaado midkaa cunaysiin. Wax walba waxaan jeclahaa inaan dabiicigiisa laga bixin. Aniga dadka waxaan ahay dabiiciga aadka u jecel. Marka waa inuusan cusbo lahaan, wax walbana waa inay ahaadaan naturalkoodii. Insha Allah xalaqadan sagaalaad, 10aad midaana uga hadlaya, inta laga gaara xalaqada 11aad insha Allah waan iisoo gudbin doonaa. Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiinta ee bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuuba la qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.